Sharma Boy ayaa markii ugu horreysay waxa uu karbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo hees kusoo karbaashay. Fanaankan ayaa kal hore waxa uu ammaani jiray madaxweyne Xasan Sheekh, halka maanta uu aflagaadeyn xooggan u miisay. Sharma Boy oo hadda ku sugan dalkaasi Mareykanka ayaa heestaasi uu ku karbaashay waxaa ka dhashay dhaleeceyn xooggan iyo hadalhayn ku aadan sida ay u saameyn karto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama yaqaano waxa ku dhaliyay in uu aflagaadeeyo Sharma Boy madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse wararku waxa ay sheegayaan in Sharma Boy uu ku biiray xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, islamarkaana uu qayb ka yahay xisbigaasi, halkaasna uu ka qaato lacago. Sharma Boy sida la yaqaano inta badan waxa uu soo qaadaa heeso ay ka helaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo hadda laga yaabo heestaani uu soo qaaday in taageero badan uu ku waayo, halka sidoo kaleeto taageero badan uu ku heli doono. Kal hore Sharma Boy waxa uu soo qaaday hees uu ku ammaanayo Xasan Sheekh, isagoo kaga hadlayay gulufka dagaal uu dalka uga xoreynayo. Sidoo kaleeto waxaa la soo qaaday heeso kale oo jawaab u ah heestaasi oo loogu jawaabayo Sharma Boy, waxaana ka mid ah fanaanka Ilka Case Qays oo horay xurguf xooggan ay kala dhexeysay Sharma Boy, Liil Baliil oo si xad dhaaf ah usoo ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh, isagoona heestiisa ku yidhi "Xasanow inoo joog". Heestani ayaa waxaa aad ugu bogaadiyey fanaankan Ilka Case taageerayaasha madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo Siciid Deni oo hadda mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh. Taageerayaashii hore u taageeri jiray fanaankan Sharma Boy ayaa aad u kala jabay, iyagoo qabiil ahaan u kala baxay, waxaana garab weyn u helay fanaankan oo ku aadan qabiilo aad ugu dhow ama ka helay heestan uu kusoo karbaashay oo markii hore aad u dhaleeceyn jiray madaxweyne Xasan Sheekh. Sharma Boy kal hore waxa uu karbaashay Muuse Biixi Cabdi. Sharma Boy sida aan wada naqaano waxa uu ka soo baxay magaalada Muqdisho, halkaas oo saameyn xooggan ugu leeyahay ciyaalka loo yaqaano ciyaal xamarka oo heesaha raabka inta badan aad u dhageysta, islamarkaana uu suuqa ku joogo. Sharma Boy kal hore waxa uu soo saari jiray heeso karbaash ah oo lagu aflagaadeynayo dumarka iyo sidoo kaleeto dad kale oo cadow ku ah. Inta badan heesaha raabku waa kuwo cadow jibis ah oo weerar ah, mana ahan heeso dadka lagu ammaano. Sharma Boy sidoo kaleeto waxa uu horay u qaadi jiray heeso raab ah oo jaceyl lagu bedelay, waxa uuna hees la qaaday fanaaniin kale oo ajaaniib ah, haba ugu badnaadeen kuwo madow ah. Muddo 2 sano ku dhowaad ayaa uu joogaa dalkaasi Mareykanka, isaga oo ay qaabishay dowladda Mareykanka, halkaasna waxaa laga siiyey sharci kumeel gaar ah oo uu ku joogayo dalkaasi.